Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan.
Haddaan la isla garan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya, wadamada la dariska ah. Bacda salaan, barnaamijkeenii caawa iyo siyaasadda Geeska Afrika. Sidaa ka wada warqabtaan, xaaladda dalka Soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaa. Soomaaliya siyaasad ahaan waa la ismari la-yahay, waxaana mas-uulka ah in la ismari waayo madaxweynaha Soomaaliya oo raba inuu danihiisa shaksiga ah ka fuul yeelo ummadda Soomaaliyeed danaheeda, oo uu dantiisa guud, isaga dantiisa gaarka iyo danta guud uu kala garan waayo. Sababta keentay in lagu heshiin waayo siyaasaddana waa intaa: waa nin isagu dantiisa keliya wata oon cidna dan ka lahayn. Shir buu ku dhawaaqay, gogoshii waa laisku fahmi waayey, dan khaasuu wataa, shirkii waa la qaatacay. Ummadda inuu u tanaasulo ma ogola, cid uu cafiyeyna ma jirto. Soomaaliya koona ka koona waa isugu mid isaga. Shacabka Soomaaliyeed, dowladnimadu waa noloshii weeye. Qofka madaxweynaha ah ama dadkuu dhisaa ama waa dadkuu dumiyaa. Soomaaliya ninkii dhisi lahaa ee ummadda dibadda ku nool oo dhan u samayn lahaa system ay isugu timaado oo haddana ummaddan wax tari lahaa, waxay ku dhammaatay in uu dalku noqdo dal ba'ayoo hoogay oo reer ba'ayo yaa kule, kuwii dibadda joogayna, dadkii dibadda ku noolaana ayna waxba haysanin, noloshii ummadduna baaba'day. Waana waxyaabaha problemka ugu weyn uu ku haysto ummadda Soomaaliyeed, una baahan in loo gurmado, madaxdii oo ka xumaatay. Calaa ayi xaal, waxay u eg tahay 9-ka bilood ama 10-ka bilood ee Xasan Sheekh u hadhay in lagu dhamaysan doono murankaas, kadibna la isugu tegi doono teendhadii iyo Xalane. Teendhadii waan gatay buu yiri, laakiin teendho kalaa la dhisaya hadduu teendhadii hore gatay, halkaasoo lagu bedeli doono, xilkana looga xayuubin doono. Nimankii awalba keensadayna ay ku qasban yihiin inay nin kala keenaan. Qodobkaas halkaasaa kaga baxaya, waana soo koobaya. Qodobka labaad waxa weeye Turkiga oo Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdhexaadinayay oo hadda arrinkii ku cad yahay, maadaama Turkigu hadda uu maalgelinayo Air Forceka Soomaaliya si uu danihiisa u fushado, uu diyaarada siinayo Soomaaliya. Soomaaliyana siyaasadeedu ay tahay in ay caburiso ama dowladda wixii kasoo horjeeda ay toos ula dagaalanto, iyadoo ay ku jiraan mucaaradka Muqdisho jooga ee xilalka ay isku haystaan madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan waa arrin muhiima. Turkigu wadamo badan buu waxaan kasoo sameeyey, horena u dhacay, waxaana muuqda inuu weli hawshii ku jiro, maadaama uu dana dowladda Turkiga ay dana waaweyn ku qabto petroleumka ku saabsan. Way adag tahay in Turkigu uu faraha kala baxo arrimaha Soomaaliya, waana ta keenaysa hadda inuu maalgeliyo ciidamada oo uu hub siiyo, iyadoo uu arko in Xasan iyo ummaddii Soomaaliyeed is haysato. Haddana wax walba waxaa kaga weyn 90%-ka la siiyey shidaalka, taasaa u muuqata. Dowladda Etoobiya waxay wadaa, waa biya uu ku dhawaaqay inuu bad u baahan yahay, badda uu target garaynayna ayna ahayn Soomaaliya, ay tahay badda Eritrea ee Canfarta deegaankooda, magaalada Casab. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo waxba hubsanin ayuu arrintii horbooday. Isla markiiba wuxuu xoogga saaray madaxweynaha Somaliland oo raba inuu tago Addis Ababa inaan la qaabilin. Turkiga, dowladda Turkiga u isticmaalay, waana waxyaabaha dadka sii kala fogay. Markii uu Kenya tagayna saasoo kale u dhaqmay. Soomaaliya uma baahna nin sababa in lasii kala fogaado. Waynu ognahay xaaladda dal ku sugan tahay, waana ognahay in aan waxba laysu ahayn hadda oo la kala dhintay, laakiin at least inta hadda nool in ay sii kala fogaadaan si looga ilaaliyo in waxyaabahaasoo kale laga fogaada yahay. Calaa ayi xaal, dowladda Turkigu waxba kama qaban karta hadda. Dowladda Etoobiya iyo Somaliland wadahadal baa u socda, waxaana socda wadahadal maybe sababi doona in dalku uu Soomaaliya uu si rasmiya u kala go'o, waana arrinta keeni doonta, sababtoo ah dowladda Soomaaliya ka jirta hadda maaha dowlad Soomaaliyeed, maaha, waa dowlad shaksi uu madax ka yahay oo hal xisbi samaystay, oo dadka meesha joogaa qaar isaga u shaqeeya mooyaane aan waxba macno badan lahayn. Dowladdaas maadaama ay sidaa tahay, xilalka dadka hayo oo dhanna ay u badan yihiin dad koonfurta kasoo jeeda, in yaroo ku-xigeenna iyo waxaasa mooyaane, wax macnaha uguma fadhido in la isku qabqabsado meel aan dan qaran oo guud oo wax inoo ay ku midaysan yihiin Soomaalidu aana jiro. Halkii 60-kii iyo 61-kii lagu kala tegay ee laisku qabsaday, halkii baa weli la taagan yahay. Wax walba ayaga qaatay: madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, taliyihii ciidanka, taliyihii booliska, taliyayaashii. Waxa kan waxa way hadhow wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waa hal dal. Adeer, Soomaaliya hal dal maaha. Soomaaliya waa waxa weeye waa koonfurta Soomaaliya waxa ka jira. Dhinacan kale Soomaaliya waa kama mid aha hadda, waa ogtihiin oo xaqiiqada jirta wey. Waxaa loo baahan yahay in la abbaaro nabarka meesha uu ka buko si loo daweeyo. Dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay bad u baahan tahay, baddiina ay aadayso. Baddaasi maaha badda Soomaaliya, mana aha Somaliland. Badda ay u socoto waa badda Eritrea, magaalada Casab bay Etoobiya u socotaa. Xaq bayna u leedahay because dekadeedii hore weeye taas. Dadka degana asalkoodu waa Etoobiyaan. Eritrea wuun waa la iska raaciyay mooye, Etoobiyaan wey asalkooda. Calaa ayi xaal, waxaan rabaa inaan shirarka soo socda ee la abaabulayo Soomaaliya xaaladeeda, Xasan Sheekh Maxamuud Inuu dalka iskaga tago oo uu iska dhiibo xilka, wadanka laga badbaadiyo collapse, jamhuuriyaddii saddexaada lagu soo dhisay magaalada Carta inaanay burburin, in dalku ka badbaado isqabsi siyaasadeed oo sababi kara in inta hadhay ay gacanta u gasho Al-Shabaab, iyo in ummadda Soomaaliyeed aanay noqonin ummad dalla oo danla oo dibaddana ku bayhoofsan, gudahana ku baaba'san. Waa layna daawanayaa. Nin xil haya oo madax ah oo 40 sano dal baaba'sanaa madax ka ah inuu maanta sida Xasan oo kale u dhaqmo waa wax lala yaabo wey, oo aan dalkana ka dhoofin, dibadna ku noolaanin. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalku madax buu u baahan yahay, ummadda Soomaaliyeedna si ay uga badbaado dulmigan maalin walba soo noqnoqonaya ee madaxda xaggeeda ka imanaya, waxaa fiican in la helo madax fiican in lasoo doorto oo ka badbaada dhibka ina haysta, in lasoo doorto oo dalka ka badbaadisa dhibaatada ina haysata. Waana ka warhaysaan waxa jira dalka, waxa ka jira waa ka warhaysaan. Wadankan Soomaaliya dadkii dumiyey ma dhisayaan. International communityguna qeyb bay ka yihiin problemka Soomaaliya ka taagan, sababtoo ah dadka ay ugu magac dadka ugu yeedhayaan stakeholders iyo saamiley siyaasadeed iyo waxaan lagu hadaaqaya social media iyo telefishinada iyo idaacadaha habeen iyo maalin lagaga sheekeynayo, waxaas Soomaaliya xal ku gaari mayso. Dalka raggii iska lahaa duurkay ku jiraan. Dadkan dalka ma leh, wixii ku ciyaaray dalka ma leh. Nimankan containerka lagu ilaaliyo ee airportka ilaa iyo madaxtooyada aan u kala safri karayn dal ma hagaajin karaan. Ragga dalka hagaajin kara waa la ogyahay. Waa in danta guud ummadda dib loogu noqdaa, waa in xaqiiqada loo noqdaa. Dalka raggi iska lahaa annaga wey. Meel kasta diyaarad baa lagu dulmaraa, dhulka ragga jooga ayaa dalka iska leh. Waa in la hagaajiyaa dalkan, dhibaatadana laga saaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, talawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogal iyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo, gabar rag isku dila, waxba kama geline.
Soomaaligii gurmad buu rabaa. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa barnaamijkii Hanuuniye. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed xalkeedu kuma jiro niman u baahan in la ilaaliyo oo madax sheeganaysa oo Xalane ilaa airportka ilaa iyo madaxtooyada baabuur technica ah lagu ilaalinayo. Xal ma keeni karaan. Waddanka oo dhanna raggii haysteena inay siyaasadda ka maqnaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.